Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo weheliyo wasiirka gaashaandhigga, ayaa maanta kormeeray kuliyadda ciidanka ee Turkisom, halkaas uu tababar uga socday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka tababarka u socday ayaa soo bandhigay dhoolatus la xiriira tababarka iyo duruusta ay qaadanayaan si ay ugu difaacaan sharafta shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaanka qarannimadeenna, maadaama ay hubka u qaateen.
Dadka Soomaaliyeed, dalkooda iyo diintooda intaba. Marka waxaa tahay ilaaliyaha dadka iyo dalka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed ayaa tahay. Karaamada marka intaas la eg iyo sharafta intaa la eg waa midda keentay in adiga laguu fasaxo waxaan dadka kale u fasaxnay. Waxaan wiilka adiga walaalkaa masalan ee aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ee shacabka ah uma fasaxna inuu hub qaato, uma fasaxna inuu qori qaato, uma fasaxna wixii wax dilaya inuu qaato, laakiin adiga waa lagu fasaxay. Sababta lagugu fasaxay waxaa weeye in lagugu aaminay in aad ku ilaaliso nafta iyo diinta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay kuliyadda Turkisom ay soo saartay saraakiil iyo ciidamo dalka ka sameeyey isbeddel amni, islamarkaana soo celiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen ciidanka qalabka sida, taasina ay horseeday in guulo wax ku ooleh laga gaaro dagaalka cadowga dalka looga xoreynayo.
Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii, sidaan sheegay, dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono, gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood.
Guutada Gorgor oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu xusay ra-iisul wasaaruhu inay yihiin qayb muhiima oo door wanaagsan ka ciyaaray xoreynta qaybo ka mid ah gobollada dalka, haddana la filayo inay kasii sifeeyaan khawaariijta goobaha ay uga dhuumaalaysanayaan dalkeenna.
Shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaalla ma leh, option kale oo idiin furan ma leh, waa inaad dalkan ka xoraysaan cadowga. Marka diyaargarooba, physically u diyaargarooba, mentally u diyaargarooba, idinka oo ammaanadaas culus qaadi kara. Yaan rajaynaya inaad xeradan ka soo bixi doontaan haddii ilaa yidhaahdo, oo aad jiidda hore walaaladiin ku jiraan aad idinkuna ugu tegi doontaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka qaranka, gaar ahaan kuliyadda Turkisom oo soo saartay saraakiil iyo ciidamo wax weyn kusoo kordhiyey ciidanka qalabka sida oo u taagan difaaca qaranka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.